Abaar daranaan haysa dadkaan soo dooranay, abaar daranaa la haysa oo 2 jir ah oo 2 sano socota. Wax noo imaada malaha, wax noo gargaara malaha. Adduunyadu waa naga dhammaatay, ilmihii ay dhimaasho nooga socota. Kuurahayna aan ridnay, waxaan ka qaadnay eeday dadka u ridnay, nooma il nooma haaya.
Xasan Cumar Xuseen baa layidhaha, Abaqdheere, boodka Buurdheer, Wajeer South. Waa si fiicannahay. Waxaan rabnaa, waa oomannahay walaalayaalow, in biyo nagula deeqa. Waa oomannahay, waa oomannahay, biyona ma soo gaaraan, meel laga bixiyo ma naqaana. Bajet dowladdu waa la qaybiyey, kabcay aadeen ma ogin. Qofaan ku dambaabayna male. Sin dowladda xaggeeda soo fiirinaynay, luquntaana qalloocatay.
Ward Buurdheer, location Abaqdheere, baahi aad iyo aad u daran oo wakhtiga hadda jooga ku xisaabsan ayaan qabnaa. Baahidaas oo ah oon iyo gaajaba. Abaarta Ilaahay aa bixiya. Horta wax la codsada Ilaahay iska leh. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaahay in la codsadaa muhiim ah. Laakiin bini aadamka inuu isu gargaaray Ilaahay aa iskugu talagalay. Asagaa dhahay isu naxariista, markaa idinka isu naxariistiisa anagana idin naxariisanaynaa. Annaga ma joogno meel duur ahoo sidii kama Soomaali oo kale ma joogno. Dowladda Kenya aan hoos joognaa. Dowladda Kenyana abaartan 2da sano jirsatay wax biyo dhaamin oon ku haysano ma laha haddaan nahay reer Abaqdheere. Ward Buurdheer oo dhan kama hadlahay. So ward Buurdheer waa magaalayaal fara badan. Annaga baahida annaga shakhsi ahaanta Abaqdheer aan ka hadlahayaa. Abaartan laba jirsatay wax aan ku haysano maanta ward magaalo Abaqdheere la dhahaa aan ku haysano dowladda, ama countiga ha ahaato oo dhanka governorga ha ahaado ama dhanka MP-ga ha ahaado maan ama councillor ha ahaada, intaba waa madaxdii aan soo dooran, ama woman rep ha ahaato. Mid maanta lagu sheegan karta hataa halkoo gaari abaartan 2da sano jirsatay lama heli kara. Annaga oon qof inaan cayna aan rabin yaa waxaan meeshaan isugu imaanay inaan baahida annaga aan sheegano, madaxna annaga aan dhaliilno. Soo madaxda waxay loo soo doortay dadweynaha inay anfacdo waay. Maxay ku anfici? Maalkii aan lahayn oo Wajeer South ay laheedo, Wajeer oo dhan ay laheed county. Wajeer South waa qaldamay, waxaas yeelaa Wajeer. Ummaddii waxay u baahan tahay waqtina waa waqti barwaaqa. Markiin geelayna raacanayna oo geela noo dhalo oo ariga noo dhalo, waxba uguma baahninba. Xoolahayna aan iska qalanayna oo iska gadanayna. Laakiin dowladda waxaa loogu talagalay marka sida oo kale dhibaato jirta inay dadweynaheeda caawiso. Hadda wax caawin oon ku hayno malaha, wax caawin eh oon ku hayno malaha. Dowladdii waxaan ka codsanaynaa number one dowladda countiga inay biyo dhaamin aan ugu baahannahay. Sababtoo tahay maanta magaalada Abaqdheere xoolo warkooda waa naga hareenba, xoolo warkooda way naga hareen. Hadda maxaan joognaa? War qofaa dhinta amaa la dhahaa. Xaalay waxaan ugu imaaday goor 3 saaca anigoo markii xaaladeeda Ilaahay og yahay, islaan caaligidii inta u saaxatay, cunugna uu naaskeeda jaqaaya oo suuxsan. Caagaan qaaday, saddex barkood waan isu maray, saddex barkood oo shaqsi, saddex barkood biyo ugu soo waay. Tii afaraad aa wax yar oo jalaq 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 ah suux iiga daray. Haddii macnaha aniga nin oday oo iska xushmad leh, magaalada xushmad kulahaan ahay ma oga, haddii nin iska dhalinyaro ama sisi aan ahay, iima siiyeen biyahaas. War qof naf ahaan soo kor istaagan oo hadda socdaan ku dhahay. Biyihii caagiyaan qaaday, islaantiaan u geey, waa soo kacay, magaalada imaaday, caano koragaan ka gaday. Qofkii aan biyihii caano koran iskugu qasay, sokor yaraan ugu qasay. Horta iyada intaan la gaarin cunugii aan afka aan u saarnay. Meesha dhibaatadaas taalla oo dowladdii Kenya oy waxba ka maqneenna ay joogta, waxaan u malaynaa Wajeer waxaan u jirnaa, hirkootaga waxaan u jirnaa 56 kilomitir, 300 kilomitir meel haa biyo waraabin ka samaysaa. Anagoo intaas u jirna wax biyo waraabin kama helno. Dhibaatada ay dowladda ay arrintiida u samayni haddee iidan baa og, annaga ma naqaano. Annagana waxaan ku tiirsanahay oo u baahannahay Ilaah u baahannahay, laakiin waa dowladda annaga waxaan u baahannahay, waa dowladda annaga. Countiga xaggiisa arrintaas saasay nooga tahay. Ninkii MP-ga ahay oo shalay soo dooranay, Maxamed Cabdow, haddaan nahay reer Wajeer South, Abaqdheere waxaan u malaynaa 500 kuuraa ka dhacday. Ninkan halkuu kuur u mareen kulli asaan u wada ridnay. Kuurihin u ridnay maanta naguma sheegan kara. Caag saddexle ah oo lagu weysaysto naguma sheegan kara.
Gargaar nooc uu ka noqdo.
Gargaar uu nooc ka noqdo. Waxaan ka warqabnaa meelaha in la dhagax shidaal uu MP-ga soo wadaa. War shidaal soo wadi ay soo wadayaaba, annaga magaalada sidaa ugu dadaasho hataa kuuraheeda askala qaybsaminaan nahee oo asaga kulli u wada ridaan nahee, haddii aa sababada gaari noo keena waxtarba noo ahan leh. Hadda maanta waxaan ku dhihi karaa hal caaga oo weyse ah.
Oo qof ku weysaysta, ogow, gaari ma aha, caag weyse ah oo ruux ku weysaysta. Maxaa hadduu maanta kama sheegan karno annagoo eh reer Abaqdheera countyna la mid. Marka waxaa ku xigay ninka walaalkahayn asana kaasaahay. Kulli waa walaalahayn, saddexda nin baa hadda eedaynayna waa wada walaalahayn, laakiin woman rep Faadim Jeexow iyo xaaladeeda waxaan bu malayna waa ka sabaana ma rabo.
Inkastoo ibna aqaanin.
Mabna garanayso ama dhanka Wajeer ma garanayso malayna. Ha iska ahaata iyaga kelixba maayan, waaba walaashayn jagada adaa haayo maanta eh. Ninba maalin baad hayna adaa haaye. Sidaad u haysa waxaa lagaa rabaa inaad dalka soo wareegto, dhibaatada aragto, gabdhaha oo maro dhammaan oo hadda ka sheekaynayna. Haddaas gaari iyo laba u keento, abaal iyo axsaan ay kuu tahay. Tu aaqarana waxay kuu tahay ajar iyo xasanaad. Adduunkana magacaada sheegaa wixis bixisa haddaa Ilaahay oo alla qofkaan waa wanaagsan yahay. Waxaa la dhahay afarta ruux oo isla socdo qofkaan meeshaan maraayo waa ehlu janno. Hadday dhahaan ehlu janno, Ilaahay wuxuu dhahay ajibto. Haddii waa ehlu naar dhahaan, waxaa la dhahay waa ajibto. Marka hadday waxaan Faadimo Jeexow lafteeda waxaan ka codsanaynaa inay dhaamin wax nagu darsato. Weli waxba naguma ay darsanin. Marka annagoo sooman oo maanta afkaayna isgaari laayahay oo carabkaayna iyo isku dhegay iyo afkaana isku dhegay oon daraadiis.
Waxaan nahay reer Bureer Ward, khaasatan reer Abaqdheera aan nahay location. Soomaali waxay ku mamaahday: oonka maxaa keenay? Oonka qoraxda keentay. Meeshan waxaa dadkan isa keenay amarkan joogaan ay usoo baxeen waa dhib haay, oon haay darteed. Dowladdii way bixinaysaa biyo iyo gargaar way bixinaysaa, laakiin dowladdii ma gaareen dadkii loogu talagalay, waa maya.
Annaga biyo nooma keenin. Wax aan ku sheegana maanta cadow ma jirto. Ilaa berri ay geed qareeyowga soo istaagi doonaan, ay dhihi doonaan waa ina rabnaaye, noo imaada, noo imaada. Mana helayaan kuraheen, ayakaana dheereeyeen. Meeshay na geeyeen aan taagana, meesha ay na geeyeen aan taagana.
Wax aan qabanay aan la'nahay, 2 sano aan la daalan la celceliyey, xoolihii ay baaba'een. Marka waan dadaalay, xilligaan aan kusoo gaarnay. Waxaa waaye waxa kaa naga qaylisana waa wax na qabtay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.